Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa, SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qarijiqood. Barnaamijka qeybtii hore waxaanu kaga hadalnay arrimaha Soomaalida, gaar ahaana gobolka Gedo, xiisadahan ka taagan iyo maaragtay fikiradan kala duwan ee gobolka ka jira. Sidoo kale barnaamijka qeybtan waxaan kaga hadli doonaa caalamka. Waxaan aadaynaa xaggaas iyo maaragtay waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald John Trump ayaa waxaa la sheegay
Yamamoto baad ii gaadhay.
Laakiin wuu ka gaaban yahay kaas. Donald John Trump baa la yidhahdaa. Ninkaasi waxaa la sheegay inuu ka badbaaday guud ahaanba xilka qaadistii.
Yamamoto waa iyadan Soomaaliya aad u haystay maalin dhaweyta Doorashadii Galmudug markay dhacday Moto wuu hambaliyeeyey.
Kan yarka.
Marka taageerayaasha Villa Soomaaliya waxay sameeyeen iyo Qoorqoor.
Maalin dhaweyd baa Maalin dhaweyd baa annagoo hotel ku jira yaa waxaa noo soo galay isaga laftiisii iyo Yamamoto laftiisii
Oyan.
Oy niman la socdaan meelba markaa isfadhfadhinay oo lagu shaaho, oo marka mid aan u malay kolley inuu staafkiisa kamid yahay baa na ag fadhiyo.
Aad iyo aad.
Shaah nugu ag cabay. Marka isagii oo socda iyo koox kaloo la socoto, saddex iyo afar nin midkood Oo waaweyn iyo isagii oo yan oo aad moodo ilmo yaroo la wado yaa meesha agtaanada soo is istaagay.
Oo waaweyn hadda isaguna.
Aduu kii kale ay salaameen oo way kolka dambe way is wada raaceen. Dabcan hoteelkay qayb ka mid a yay kulan ku lahaayeen. Nin aan saaxiibanaho Cumar Jafjaf la yidhahdo waa nin gaaban. Markuu na ag taagan yahay, xataa haddaan sawir wada galno, sida aynu ku noqonay ninka Cabdullahi Dheeraha
Ee den la socday ma nagu noqon.
Protocolka waxaan sawir la galnay protocolka ninka la yidhaahdo Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullahi Deni.
Madaxweynaha Puntland.
Waa nin Cabdullahi Dheere la yidhaahdo oo dabcan Deniba kasii weyn oo ka macnaha ka laf weyn oo maaragtay aada u laf weyn oo maasha Allah baan leenahay. Yaan sawir la galnay aniyo ninkan, waan idin tusaynaa sawirka. Waxaanu ku noqonay
Bisado, libaax iyo bisado.
Ha, libaax iyo bisadaas u noqonay. Marka ninka la yidhaaho Yamamoto, ninka la yidhaahdo Cumar Jafjaf, moogtahay Sawir lama gala dadka dhaadheer.
Ruuxu ka dheeriyayo. Aad iyo aad.
Ruuxu isleeyahy waad u yar dhawaan kartaa.
Marmara geed buu koraa.
Yaa iyo sawir la galaa. Hadduu annagoo kale inuu sawir nala galaa damcana waa inuu horta wax Soo fuulo, moogtahay.
Meel meel buu fuulaa. Taag iyo waxbuu raadsaa.
Wuu nala fadhiyay. Marka saas u fiiriyay ninka kaasaa wuxuu ihi, "Ilma adeerayaalow, kanaas leeg."
Sawiree qaad.
Ilma adeerayaalow, kanaan ka dheeraana.
Sawiree qaada.
Sawir igaga qaadan. Intaas waa kaftan. Aad baan u salaamaynaa saaxiibkeena Cumar Jafjafna. Ilka Casow, bal Trump iyo Xaggaas.
Trump. In madaxweynaha Maraykanka waa kaan ogeyn in dacwad soo jiitamaysa oo golaha Kongareeska ay wadeen. Golaha Kongareeska dabcan waxaa ku badan dimuqraadiga oo iyagu mucaarad ah hadda dowladdana waxaa weeye
Waa qoladii ninkii tegey.
Obama iyo Hillary Clinton iyo Joe Biden. Marka dacwadeedii soo wadan baa jirtay.
Joe Biden oo xaggaas miya?
Ha. Dacwadii loo haystay baa ka mid ahayd Joe Biden. Marka waxyaabihii hadda loo haystay waxaa ka mid ahaa in awooddii madaxtinimada uu si khaldan u isticmaalay. Marka golaha Kongareeska waa kuwii ay dood yeesheen oo ay ansixiyeen in xilka qaadis lagu sameeyo. Xilka qaadista marka markay taa ay golahaas kasoo gudubto, waxay imanaysaa golihii kaleete, waxay imanaysaa Senatka oo dabcan ay ku badan yihiin Jamhuuriga xisbiga Trump. Marka inta badan waxaa la filayay wuxuu ahaa inaysan u codayn doonin in Trump xilka laga qaado. Sidii baana dhacday, way u codeeyeen, ilaa 52 ayaa u codeysay inaan xilka laga qaadi karin, eedahan loo jeedinayna ay yihiin waxba kama jiraan. Trump hadda marka wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ka badbaada xilka qaadis. Kadibna doorashada 2020-ka November waxay noqonaysaa xilliga doorashada Mareykanka ay dhici doonto, oo isaga xilkiisa waa dhammaanayaa. Marka waa musharax, marka oo wuxuu u tartami doonaa xilka madaxtinimada.
Xilkaas marka lagu tartami doonaa.
Ha. Marka Nancy Pelosi laanta la dhaho Congress, Ha, oo iyadu xisbiga Dimuqraadiga kiisaskana dadkii soo waday ahayd ee ugu cadcaddaa baa waxay samaysay.
Afhayeenka Congress. ka tirsan, ka mid ahay
Marka markii dabcan wuxuu hor yimaaday golihii aqalka sanadka hoos yimaaday, khudbad baa halkaa ka akhriyay. Marka waraaqihii khudbadda uu ka akhrinayay bay jeexjeexday isagoo ag taagan Trump, jeexjeexday Nancy Pelosi. Dadkii kiiskan aad dabada uga riixayana ka mid bay ahayd. Marka Trump waa ka badbaaday marka xilka qaadista. Hadda waxaa weeye shaqiisu sii wadanaya, waana musharax 2020-ka November oo doorashada ay dhacaysana wuxuu ka qayb galayaa xilka madaxtinimada Oo doorashada ololaha ayuu ka qayb galayaa, oo waxaa weeye marka lagu tartamaya jagada Maraykanka ugu sarreysa. 2016-ka November bay ahayd markii ay dhacday doorashada Maraykanka.
Waay. Waay.
Intaa waxaa noo dhan marka, weli ma maqashay been la aruuriyey oo qof mas-uula uu ka hadlay?
Maya.
Trump marka waxaa la aruuriyey baa la yidhi wixii beenaha uu sheegi jiray. Inta badan waxaa la sheegay khudbadihiisa inta ugu badan inay been yihiin.
Waay.
Soomaaliya mas-uuliyiinteeda waxaan umaleyn haddii iyo madaxdeeda haddii la diiwaan gelin lahaa khudbadahooda iyo waxyaabaha ay ku hadlaan, 90% ay been noqon lahayd.
In wax badan oo Hey.
Marka falanqeeyaasha siyaasadda ee Maraykanka ayaa qaba in 81% Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu ka been sheega waxqabadkiisii 3dii sano ee lasoo dhaafay.
81%.
81% uu ka been sheegaa le waxqabadkiisii 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Waa ka Waay.
Tusaale ahaan waxaa jira khudbado ay jeediyaan madaxda qaranka sanad walba. Waxaa jirta hadda madaxweynaha Kenya markaa fiiriso sanad walba Dhammaadkiisa khudbad sanadeed buu jeediyaa oo markaa waxqabadkiisii iyo dalka wixii uu qabtay sanadkaas Buu kaga warramaa, baarlamaanka ka horjeediyaa.
Khudbad sanadeed buu jeediyaa. lagaga warramo. Waay. Waay.
Kadibna falanqeeyaasha siyaasadda ayaa taxliiliya oo warbaahinta maxalliga ee gudaha dalka iyo aada uga taxliiliyaan waxyaabaha uu macnaha ka run sheegay iyo waxyaabaha markaasi dhaliisha leh ee aan waxa weeye laga run sheegin.
Waay. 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 Waay.
Trump markaa falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegeen 81% khudbadihiisa iyo waxqabadkiisa inuu ka been sheegay 3 sane lasoo dhaafay. Maxaa marka beenta khudbadiisa qaranka ee sanadlaha ayay sheegeen in 105 jeer uu been sheegay 100 daqiiqo oo uu hadlay, halka wadarta guud ee beentiisa 3dii sane ee lasoo dhaafay ay gaartay 15,413 been. Maalinkiiba madaxweynuhu 14 jeer been sheegaa baa leeyihi.
Acuudu billah. Hey.
Maalinkiiba wadarta guud waxaa la yidhi macnaha 100 daqiiqo oo uu hadlaba macnaha 105 jeer ayuu been sheegaa baa la yidhi 100 daqiiqo
Marka Daqiiqadiiba waa waxay yeelanaysaa hal been iyo badh.
Uu hadlo. Saasay yeelanaysa. Marka wadarta guud 3dii sane lasoo dhaafay beentaha uu sheegay 15,413 been buu sheegay baa la yidhi. Waxay ka dhigaysaa baa la yidhi marka in madaxweynuhu uu maalinkiiba sheego afar jeer inuu been sheego, 14 jeer inuu been sheego.
Waay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan fiirino oo la xisaabiyo khudbadihiisii iyo wuxuu jeediyey, dhegeystayaasha daawadayaashaan u daynayna, isagoo ma macsuum ba?
Maya.
Marka weliba Trump baaba dhaamo madaxweynayaasha markaad madaxda Soomaalida fiirsiyo, hogaamiyaasha Soomaalida iyagaa ka been badanba markaad fiiriso. Trump waxbaa la dhihi karaa cid ku khasabta maba jiro, dal maaragtay awood leh oo awood dhaqaale, awood ciidan leh.
Markaasaa dal Awood la haystee kan dalka burburay, dadkan haddaan been loo sheegin see la isugu wada?
Meer Soomaali waxay dhahaan run iyo ilka waa la caddeeyaa.
Ay.
Marka
Madaxweynuhu marar badan inuu si shacabka maaragtay la isaga jeediyo.
Siyaasadda waa beenaha Laakiin dee waxaa weeye haddii la qiyaaso hogaamiyaasha Soomaalida inta badan waxay sheegaan waa been baa u badan oo dadka dee way maaweeliyaan.
Siyaasadda dhan ba marka kolkay timaado Trump iyo Farmaajo markay timaado. Soomaali haddii run loo sheegay ma la isugu wadi karaa waa isleedahay?
Niyahow dee waxaa la dhahaa intaad been igu dili lahayd run igu dhaawac, smaa maqal?
Hey.
Marka qofka intii maaragtay been aad u sheegi lahayd, ku raaligelin lahayd, adoo waxaa weeye run ku dhaawaco oo run u sheega haba xumaadeen yaa maarata
Laakiin qofka mas-uulka Laakiin Soomaali haddii runta isu sheegta haddana mar kale way kala tegi sooma intaa beenta waa inta ku wada socota.
Maya, been laguma wada socde, in run lagu wada socdaa fiican inta been laisu sheegi lahaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Ilka Casow. Aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkaasi qiimaha badan. Annagu maanan odhanin xogtaasi, dabcan waa xogaan tabinay. Madaxweynaha Maraykanka hadduu kaadab yahay iyo haddii uu runlow yahayba, dabcan xogta inta ugu muhiimsan waxaa weeye inuu ka badbaaday isku daygii xilka looga xayuubinayay ee ay wadeen qolyaha jamhuurigu. Intaasaan maaragtay kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan qeybtiisa labaad ee ku saabsan Maraykanka. Intaanaan soo gabagabeynin, maxaa u dambeeyey corona iyo China? Ninka shalay waa kii masaajidada galay.
Corona xaaladdiisu waa sidii uun magacii cusbaa ee kumeel gaarka haba wataa ee 29 Minus nCoV ahaa. Warar waxaa jira sheegaya ilmo yar oo dhashay oo dhowr saacadood dunida joogay inuu cudurkii ku dhacay bay sheegayaan wararka qaar. Marka cudurkaas weli fara ba'an buu ku hayaa dalka Shiinaha, welina waxa weeye xal lama helin lagu ciribtirayo. Marka tusaalahaan waa markaa fiiriso wararkii ugu dambeeyey Shiinaha maarta in ma 30 saacadood jira oo coronavirus uu ku dhacay. Marka
Waayahay, Ilaahay dadka ka badbaadiyo xanuunkaasi viruska. Africa horta hadduu iyada soo gaadho waxaan u malayn tabarba uma haysa iskaga difaacdo. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo kuwa uu hayana Ilaahay
Isbitaal ay 6 baan maalmo ku dhisi karaanna ma jiro sida Shiinaha oo kale.
Ma jira, ha, ma jira sida Shiinaha kale, ha.
Ilaan Shiinaha dadku way fara badan yihiin, soo dadku aad bay u badan yihiin. Midda kaleete dadka macnaha hadday dadku yar yihiin cudurka faafitaankiisa waxaa laga yaabaa inuu xataa uu koobnaado, laakiin dadku markay badan yihiin, tusaale ahaan markii hadda aad fiiriso dadka qaar waxay dhahaan
Inuu Halkii qofba 100 qof buu gaadhsiin karaa.
Magaalo dhow waxaa jirta Shanghai. Magaaladaas maxaa ku nool ma taqaannaa? Magaaladaas dadka ku nool waxay ka badan yihiin baa leeyahay Kenya oo dhan dadka ku nool.
48 milyan baa Kenya lagu qiyaasaa.
Ma Shanghai?
Maya, Kenya.
Kenya 47 milyan bay ahayd hadda tirakoobka ugu dambeeya la sameeyey sanadka la soo dhaafay dabayaaqadiisa.
Ha. Tirakoobka u dambeeya.
90 milyan baa la sheegaa Shanghai keliya inay ku nool yihiin. 90 milyan waa Kenya macnaha laban laab.
Kenya maya, Ethiopia bay ka badan yihiin. Ethiopia waa 80 milyan mise 100 milyan bay ahayd Kenya.
Maxay hadde haa 100 milyan bay adiga Ethiopia ku dhowdaa. 90 milyan baa ku nool baa layihi Shanghai keliya oo magaaladaas oo magaalo weyn waaye. Tusaale ahaan waxaa la dhahaa qof markuu guri dhisanayo kaleeto waxaa la dhahaa kor ka dhisa dabaqa korkiisa ee dhulka. Dadku markuu socdo saa uma socdo, gamcaha saa ma dhaho, gamcuhu socodka kaa caawinayaan sooma, laakiin haddaad saa dhahdo maxaa samaynaysaa?
Ha. Ha, waa been.
Sida qof gamca la'aan baa socso sabadi sooma.
Ha, ma Axmed Dhaqaaji.
Haa, tusaale ahaan China waxaa la dhahaa qofka hadduu saa dhahan ruuxu ku dhufan, hadduu saa dhahan ruuxu ku dhufan. Marka waa inay saa u socdaan. Marka waxaa la mamnuucay qofku inuu gamcaha saydho oo saa u socdo. Xaraga warkeeda iyada cadibaad saa haddaa dhahan ruuxa ku dhufanaysa, saa dhahan ruuxa ku dhufanaysa, marka saas u soconaysaa. Marka qof China ka yimaado, Shanghai ka yimaado, Nairobi yimaado, ka waran saa socona
Kaasi siduu rabo rabo
isagoo saa u soconaya. Marka qaarkood la dhuhun waa caadi dad meesha sidii oo kale mehe meesha waa caadi, caadi iska soo iska xarago.
caadi isaga soco. Waa hagaag, intaasaan ku soo gabagabaynaynaa daawadayaal, tan iyo kulanti dambe isma dhaafno.